War Mustafa Cagjar, hal arrin waa inaad irday, hal arrin waa inaad meeshaan waa Africa. It's not easy. Sheekada Mustafa Cagjar hadduu sheek
Laguma maqla dee, maxaa?
Qaatahaye marka waa intuu qadkii hagaagaya dee dhagax.
War aad iyo aad ona ma
War reer Dhagax Buurow, qadka soo daaya, ay ceebaynine.
War waa iska inaad turiyu joogaa, inaad may maqlaysaa, Axmed Bashirow?
War maa reer Dhagax Buur.
Fasiix waaye, adiga khadka magaciisa ka maqan yahay.
Waana waa khadka ka xun, waa mudusha, waa imtixaane, waa Maraykan buu iska joogaa.
Maya, ma dusha.
Wuxuu rabaa inuu nooga sheekeeyo.
Codkiisa fasiix waaye.
Maraykan buu joogaa, uu iska hadlayaa, waa beentii.
Maraykan buu beerka u jiifaa, wuxuu rabaa inuu nooga warramo. Abti aan ku warramo haddaba sida caadiga anoo ku ixtiraamaya.
Diyaaradda Dhagax Buur Aad 2 cisho ku geysay Dhagax Buur hagay jirtaa?
Wallaahi.
Ma diyaarad waxaa jirta 2 cisho ku tagtay Dhagax Buur? Mataana maad dushaayo Dhagax Buur ku tagtay 2 cishona ma
War Axmed Axmedow.
Inaad yarow day, habeenkii horeen kula hadlaya xaggeen joogay? Soo Turkiga ma joogin?
War adeer, 2 cisho dee diyaarad ku tagtay Dhagax Buur ma jirta haddaa taas.
Inaad erday, habeenkiibaba safar ahaaba markii suukan dambeysay habeenkaad tuuraysa Turkigaan joogay.
Dhagax laa tagtay haddaan idhaahdo toddobaad bay ku qaadanaysaa, adeer.
Bashiirow, inaad waa ma dushay
Inaad erday, inaad erow eegtay 28 minute, 28 hour baan ku tagaa meelaha sheegaysid waxaas wax yar wey, muddo ka badan baan kala maqnayn.
Horta ma maqashaa Waa horta ma maqashaa?
Hadda ma lay maqlaa marka hadda aan gebagabeeyey?
Waa meel laguma maqlay balkaadina.
U kaadahay, waa la maqlaa.
Ugu maqlaa.
Waa lay maqlaa haddii.
Hay, ku soo.
Ilma adeerayaalow, waxaan ku gebagabaynayaa hal arrin baa horta, walaalayaalow, idinka qaldan. Arrinta idinka qaldan waxay tahay sheekadan aad Mustafa Cagjar iyo federaalka aad laba u kala taqaanaan. War waxaan iyagaa isdoordoortay, meeshan iyagaa iskeenay, ceelna nin ku jiraa laga waraystaa. Warka Mustafa Cagjar aad ka maqasho, Abiy Axmedna waad ka maqlaysaa. Warka Mustafa Cagjar aad ka maqasho waxaa weeyaan jananka guud ee bariga waxaa weeyaan Afrikana waad ka maqlaysaa. Isagaaba meesha geeyeyba, isagii Abiy Axmed baa geeyey, waa booska Food Cire ninkii fadhiyey. Marka wixii ina aad dadka ku laysaan oo aad laba dowladood uga dhigtaan, war dowladdaani webiyada iyo ceelasha shidaalka iyo caasimadaha iyo waxaas, aniga tuuladii aan ku dhashay Dhagax Buur bay caawa hoos timaadaa. Tuulada reerkii gudaga hadday wax ka dhacaan, Mustafa Cagjar inaad samada ku laalaya, sababtoo federaalkii buu naga xigaa, iyaga isla walaaqanayaan. Haddaan aniga reerkayga markaan ku idhaahdo dowlad kale inta inoo joogta, waxay yidhaahdeen federaalkan inoo keenayaa war kale inoo federaalku intay imaadaan oo futadeenna fiiriyaan bay iska noqonayaan sida Balligubadle. Janankii Balligubadle tegay akhbaartiisu maxay noqotay? 11 cishoona Balligubadle arrimo sirasiraynayo dhegadhegayna u joognay oon sirdoon u joognay, waxaan ogaanuu kuleeyahay argagixiso iyo jabhad iyo Somaliland cid ka soo tallaabay. Federaalka waxay la fadhiyaan toddoba nin.
Inigaa ka dhaadhiciyey, wanjal baa la yidhaha.
Dee idinkaa ka dhaadhiciyay. Haddaydaan idinku ka dhaadhicin karin wax maxaa ugu laynaysaan? Ma annaga annagu ka dhaadh inaad erday adigu day markaad nala inaad er ii kaadi.
Ama duushaayo abti anaa dee idinkaa soo qabay
Horta abti aan kufiyey, abti aan kufiyey, ii kaadi abti day.
Tahay abti qaylada soo yar ku fi waxa hagaa khaldan annagaa
Adiga mid baa Markaad guban jirteen baa la gaadhay miya? Hadal soo kufiya ma?
Soo kufi haya, soo kufi.
Walaalow, hal baa caqli xumo ah. War federaal adiga iyo aniga meel noogu xidhan ma jirto. Waxaan waa isla shaqaystaan, waa hal dowlad awiye, waa hal mid ah. Ciidanka New Booliska waxay u shaqeeyaan Abiy Axmed iyo federaalkay u shaqeeyaan. Adigii waxaad doonaysaa inaad New Booliska iyo Mustafa Cagjar iyo Abiy dhexdooda aad war ka hesho. Waxba kama bedeli karaysa, annagana kama bedeli karno. Reer oo dhan baa kula qaba arrinta. Marka dadka masaakiinta Wanjal maba jiraba.
Wanjalkiibaa wadaa wanjal.
Inaad erfeeri haddaad tidhaahda hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleed ay loof isku yihiin baan dhexdooda wanjal ka jira, kama jiro. Seem dowlad wey, maxaa wanjal keenay?
Soo kufi haya, ninkana hadle.
Qodobka inaad iraan ku kufinayaa wuxuu yahay, hadda dhibaatada koowaad ee cusub babasaaka waxay tahay in lagu cadaadinayo toddoba nin ina ay keento Somaliland. Arrintaasina heer federaal weeye. Toddoba nin ayay tiriyeen oo xogeyntii ciidankii Balligubadle tagay baa warkaan soo dhejistay.
Okay, mudgal war haya, ku soco waraa, wiilka jooga meesha dacwley.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, horta ma duushaa dee, waa iska Maraykanku jooga, waa iska mayg buu raadinaya. Caawa baynu iska cagay tamaam toddoba nin. Abti anaa jooga, anaa xarshin kala soo hadlaya, anaa dagaaladii qayb ahaa, anaa ogaa. Caawa waxa ugu badan ee lagu soo kala kacay waxa weeye, runtan ku sheegaya, waa mag wey. Toddoba nin iyo sideed nin iyo waxa kama jira. Caawaba qaylo uma baahnidii. Abti runtan ku sheegaya, nin ree Isaaqaa tahay caawa, wallaahi dan hooyada waaya reer Isaaq guriga intay joogta aan ilaalinayay baa aad iyo aad. Marka niyow Axmed Bashiir oo laan dheere de marka laga yimaado mayg iyo waxaa niyow dagaal baa caawa cusub, dhaqdhaqaaq baa caawa jira, waxa lagu soo kala kacay waa
Waan ogahay dhaqdhaqaaq inuu jiro, waan ogahay.
Aad iyo aad. Niyow waxay nimankaasi yidhaahdeen magti bixiya, Arabkiina waa shiraniyo Saaqii laftigoodii.
No, magtida lama bixin karo. Iyaga laftigooda maati bay laayeen, ciyaal bay xasuuqeen, dumar bay xasuuqeen. Nin markaa halkaas lagu soo kala kacay. Nin maanta halka dhaqdhaqaaqaasaa jira, difaacaan iskaga jiraa dee anuu
Difaaca adkeeya, difaaca adkeeya, iska adkeeya.
Waa noo aadagaya walaahi. Maxamed Samiya ku dhaartay. Markaa ma duushaa waa iska qaylanayaa, waxba ma kala oga. Abti, ma duushaayo nin ree Isaaqaa tahay. Wallahi inta ree Isaaq gurigayga joogtaan ilaaliyaa aad iyo aad u badan abti. Markaa laandheeray aad iyo aad mayg baad iska rabtaa, laakiin xaqiin kala hadlaya walaa Xarshin baan joogaa.
Adeero, mayga iyo inaad erde mayga iyo waaqicigu asfahana, inaad mayga iyo waaqicigu waa wax kala duwan.
Adu waxa ma ogidii.
Waa ninka dhufays.
Adigu iska
Waxba ma ogid. Maxay tahay? Aniga nin reer Dhagax Buura waan xaafadda afraad ku dhashay, wax ogoon ka cas.
Abti, dee Maraykan baad joogtaa, waxaan
Waxaanan anigu ogayn. Firi, anigu madaxtooyada Mustafa Cagjar baan xitaa dhex fadhiya daqiiqad yar butuluu war qofka iridda ka soo gal, iridda qofka ka soo galaan ogahay, odayaasha imaadaan ogahay.
War muud galniyo ree Isaaq layne.
May, aniga hadda maanta Jiga ma jooga. Waxaan ka hadlayaa ninkan hadda aniga ila hadlayahay Xarshi. Ninka jooga waxaa laga yaabaa inuusan madaxtooyada u dhuundaloolin. War aniga day ma taqaanaa?
War ani Dee maxaa khaldan?
Iikaadi. Iikaadi, waxbaan kuu sheegay inaad waxbaan kuu sheegay.
Laa ilaaha illa. Marka maqaylaad nala soo galaysaa.
Ninka hadda iikaadi, waxbaan kuu sheegay. May, qayla maaha. Day, aniga ninkan hadda Xuseen Qaasinkan aad taqaanid, aniga aabbahay walaashii baa dhashay.
War anu xaqiiqan kala hadlayaa oo furintaan joogaa baan kuri, maxaa khaldan?
Marna ilma adeer baan nahay. Eeg.
Muudgal. Annaga runta sheegayna, muudgal ninka reer Xarshimeed oo muudgal.
Inaad horta dhegeyso.
Muudgal aan adigu raaxashimo. Nin baa soo galay, raagaa u sheegaya waxee raaga u sheeg raaga.
Dusha mu dhamay.
Haa, u dhamaysta.
Haa, ma duushaayo maslaxadda aa wada lagulama fahmaaye marka u dhiib wiilasha kale.
Waxaan annaga shaqada taa ka fogaada marka, ka leexda, ka leexda annaga horta.
Hadal cay, hadal dabacsan buu waxa idinkugu sheegay haddii wax sheegi
Ha maya waa dabaca weye, waa dabacaas, waa anaa ku suufti u haya hadda, suufti baa u haya hadda.
Dhib male, dhib male, haye.
Ma duusha wuxuu bilaabay wiigan, wuxuu bilaabay inuu noqdo inuu ku sheekeeyo waxay ku sheekeyn jireen, yaa xasuusta kuwa faanooga, kuwa leeqalinjadka, qoladii odhan jirtay boqor baanu ahayn, kuwa yidhaa meeda arago calan saddex liid la wato oo Ethiopian oo hadduu Tigray yimaado ku kaca oo yidhaa Ethiopia naga, Ethiopia naga, iska oohiyo, hataa qofka dhinta loo soo kiraysta.
Madaxtooyadii baan joogaa buu leeyahay maanta.
Haa, xataa qofka dhintaa loo soo kiraysta. Qoladaa waa faanooda, waa nimankan yidhaahda annaga keligana xukumi, Itoobiyana waa keligana. Horta ma duushaa waxaad bilowday inaad Etoobiya ka sheekayso. Ethiopia central government.
Raaga Ninkaasi ma jaarsa, ninkaas waa laandheere aad iyo aad ninkaas waa
War muudgal in adeer.
Muud ka gal, muud ka gal.
Haa, ma duushaa ilaa xalay wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dowladda dhexe. Annagaa wacnay, annaga kan shanta qof ee ugu sarreysa qofna dir, qofna Daarood ma aha walaal. Shanta qof ee dowlad dhexe haddii wax looga keenayo, shanta qof ee ugu sarreysa dowladda dhexe qofna Daarood ma aha. Iska daa ogaadeena, Daarood xataa ma aha.
Kuwaasi nooma tirsanee raaga boy, kuwaa naga.
Maya, tusaale simple simple, ileen dowladda dhexe sidaa dad ku quuqinaya moogtahay.
Ciyaalka xaafadeenu ka sheekaynaya miya? Waa ciyaalka xaafadda ina Shida iyo Xuseen Qaasin iyo naagaha iyo waxa ka wada waraystaan.
War muud
Islaamka Itoobiyada kore, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Ma duushaa de kolku hiidku gaadhay muud ma geshid moogtahay. Anu haddaan meeshan imaado muud ma gelaysid. Dhibaatadaasaa ku haysato, wax muud la yidhahda ma gelaysid haddaan meeshan imaado, waayo Waayo qof wax og ma rabtid.
Wallahi raaga waa laandheere, waa jaarsa, waa laandheere.
Okay, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay waxaan la yidhaha heblaayo kilal. Heblaayo kilal inay nidaamkii dawliga ahaa totally ba luus garaysay, annagaaba kuu sheegnay. Ama mag keena ha tidhaahdo, ama Arab baa ilkaha iga daadiya ha tidhaahdo, ama heblaayo boolis baan mar labaad beerihii iyo aryihii iyo dhirtii iyo waxa weeye tuulooyinkii canshuur bixiyaasha ah ayaan ku weerari ha tidhaahdo, ama mag baan rabaa ha tidhaahdo. Iyada waxay tidhaahdaba de waa qabiil. Kililka Shanaad wuu lumiyey nidaamkii dawliga, waad ka baxdeen, weligiinba kumaydaan dhaqminba nidaam dawliya. Inaad marka hadda tiraahdaa mag baan rabnaa iyo maxay baan rabnaa, war magta dowladdaa lagu leeyahay. Askariga miskiinka ee waxa weeye la wanjaray ee geeljiraha laga horgeeyeyna magtiisa waxaa lagu leeyahay inaa Cagjar iyo maduusha hooyooyinkii iyo caruurihii waxa weeye tuulooyinkoodii iyo caanahoodii lagu soo weerarayna isagaa lagu leeyahay magta. Gare allay taqaanaa. Dadkan taxi bayer baa dad canshuur bixiyaala oo Arab la yidhaahdo oo Etoobiya taqaano oo Maraykanku yaqaano oo Soomaalidu yaqaano oo jufa Isaaq ka mida wey. Waa Samanaa Bokor waxa lasoo weeraray oo hal tuulo oo qalalo waxa weeyaan halkaa u degan weeyaan waxa lasoo weeraray. Harcad waxaa soo weeraray askarigii canshuurteeda ku labisnaa iyo hooyadii oo dusuudii iyo qaadooyinkii guranaysa ayaa soo weeraray. Intaa waxaa dheeraa doqonnimo inaad idinku isduubayseen. Marka saaxiibow, hadda argagixisaa meesha ku jirta iyo dowlad dhexaa saa tiri iyo dowladda dhexe waxa meesha ka jira way og tahay. Ma aha dowladda dhexe wax maadh oo waalan oo sidaada mataqaanaa macatab qabiil qoorta ku wata maaha, ma og tahay?
Dowladda dhexe way og tahay. Dowladda dhexe inay meeshan jufasa mana Arab la yidhaha inay meeshan ku nooshahay way og tahay dowladda dhexe, oo adhi iyo geel iyo beera yaryar ku haysata. Soomaalidu way og yihiin, Oromadu way og tahay, Axmaarku wuu og yahay, Maraykanku wuu og yahay. Waxbaa argagixisi iyo waxbaa kan iyo yaad la hadlaysaa? Ma wax dad waxaad la hadlaysaa dhulka hoostiisa ku nool? Sideedana reserve area waa dhul waxaa weeyaan zero enemy, oo dhul cadaawad iyo waxbaa argagixisi iyo waxbaa jabhad iyo buruq baraqda lagama yaqaano. Meeshu maaha, moogtahay, elitary iyo meelihii badusha idin kusoo jabhadayn jirteen maaha, moogtahay. Reserve area jabhadiba weligeed kama jirin, argagixiso weligeed kama jirin. Juqraafi ahaanna waaba dhul kolkii Xarshin la gaaro dhirta iyo waxaas kuma badnaba. Waa dhul dekad ah weeye, dhulku waa dekad wey. Marka niyo warkan aad sheegaysee dowladda dhexaasaa tiri, dowladda dhexe waxa meesha ka jira way ogtahay. Dowladda dhexe in reero la weeraray, reerihiina dadkii askarta ahaa ee weeraray ee maafiyadaha ay iska celiyeen way ogyihiin. Soomaaliduna way ogtahay. Intaa inaa isla fahnaan jeclahay. Magtana waa idiin sheegnay, idinkaa laydinku leeyahay, in Cagjar baa lagu leeyahay, ha iska bixiyo in Cagjar. Maxaa soo haray? Reer safe area soo haray. Reer safe area, halow, maqal ma jiraa? Difaaca adkaysta.
Ku soco.
Saddexdan qodob ee soo socotana sameeya. Saddexdan qodob ee hadda idiin sheegi doono, saddexdaa sameeya. Kow, waxaad diyaarinaysaan qalab wax duuba. Wax ma maqlaysaan, waryaa hoy? Reer safe area, qalab wax duuba oo weliba kamaradaha ah ayaad diyaarinaysaan.
Aad iyo aad waan ku maqlaynaa inaad Sida sida waa joognaa.
Meesha waxa ka dhacaya si aad Itoobiyana u tustaan, Soomaalina u tustaan, Maraykanna u tustaan, Chinana u tustaan. Kow.
Telefonka qaata, kaamarada dhag ku siiya.
Waar waa duubaysaan, eeriyadaba duuba, arigiina soo duuba, geeliina soo duuba. Dadkan canshuurtiina intaad siiseen idinkoon wasiir ku haysan, oon jaamacad noo dhisa ku haysan, oon waddo noo dhisa ku haysan, dadka laga kari laayahay xoola dhaqatadii Isaaqee reserve area, dadka horta soo duuba. Waa kow, waa qodobka koowaad. Adduunka dagaalku 65% waa itusoo itaabsi, waa social media. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, waxba yuuna dhulka idinka oolin. Halo, wax ma maqlaysaan?
Waa kan.
Waxba yuuna dhulka idinka oolin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waddankanaad jaarka tihiin, may fahmaysaan waryaa? Waddankan aad jaarka tihiin ee Somaliland iyo reserve area waxaa isku qaldina. Wax fahma, Isaaqow. Wax halow, maqal ma jira diray? Waddankanaad jaarka tihiin ee Somaliland iyo reserve area ha isku qaldina. Afaarihiinna waddankanaad jaarka tihiin caalankiisa astaamaha muujinaya waxaa iga cuna.
Ka bax marka hadalka.
Waar muudgal, waryaa.
Aad iyo aad.
Dee ha iska dhex fadhiisana, ka bax meesha dee soo kufi hadalka.
War ninkana muudgal deen ma duushaa? Maxaa qaldan tahay?
Muud Ma duushaa? Muudgal.
Ma duushaa? Muudgal.
Dee soo kufi hadalka, waad ku daahday.
Haa.
Doon ku kaadi saddex.
Saan laba hadal u
Saaxiibow, dee muudgal dee, ma duushaa? Hiidkan ku gaaraya, maxaa qaldan tahay?
Siidaa, siidaa, ma duu inaad siidaa.
Ma 10 daqiiqaad siisay?
Siidaa.
3 daqiiqo.
Fiiri, wax ma maqlaysaan? Reserve area day, waddankana jaarka tiina Somaliland waxyaabaha muujinayo dhan cuna. Wax fahma, Isaaqow. Halo, maqal ma jira? Videogan duubta, codkan hadda right now duubta. Saddexdaa qodobba sameeya. Waxaa kalood samaysaan dadka Direed iyo dadka Irir Samaale iyo dadka mataqaanaa totally ba ilaa Hawiye, magacaa doonta ugu yeedh, maca all Irir Samaale isku nahay. Dadkaana af dheer kula hadla, luuqad dheer kula hadla, social mediaha ka hadla, waxa weeye idaacadaha ka hadla, kuwa localka, kuwa dibadda ka hadla, af Xabashiga dhalinyaradiina taqaana, yaa idinka mutacalimiin badan, Isaaqow, ku hadla, dowladda dhexe Etoobiya la hadla, Addis Ababa ku jabhadeeya, Booli Makaahil taga, Booli Makaahil taga oo dhalinyaradiina mutacalimiinta halkaa ka xaadiriya. Waryaa Isaaqow, reer Seferiyo, dhaqaalihii dhalinyarada reer noo diyaariya, waryaa, ku jabhadeeya, waryaa, halkaa. Se idinkoo dekedaha ugu waaweyn leh, idinkoo ugu taariikh weyn Soomaali Maxamed, idinkoo Ingiriis iyo Faransiis la cashayn jiray, suu wiil yaroo dooxada Ogadeene ergo antaa ka yimid idinku hanjaba, waryaa, oo maraakib idiin soo xidhato Berberaas ka haysta hu, waryaa, yaa lala hadlaya? Hay, maad fahmaysaan? Materiaalka hoos ka sii, waad fahmaysaan materiaalka, ha, alaabta yaryar maad fahmaysaa? Bahasha xidha, yaan af iyo ad yaan laysoo gelin, anuguna garabkiina taagan. Waa intaa. Waxaa kaloo dhan shimbiro heesaa la yidhahda. Reserve areana Isaaq baa iskale, Dir baa iskale, Irir Samaala iskale, cid kaloo ka hadli kartana male. Hadday canshuurta idin deeqi weyday ood reerow Qudub iyo Sheekhaal adhyaheeda ku weeraraysaan, ood Jaarsa adhigeeda ku weeraraysaan, oo Jidwaaq degmooyinka u diideen, oo Isaaq waxa weeye isagoo taxi beeyara aad dekadiisii qallaleed aad ku soo weeraraysaan, adhigiisi iyo dhuxushiisii ku soo rodoorteen, hoohe in iskaan siiya, waryaa, iskaan siiya. Haye, nimanka Afrikaanka Itoobiyana inoo geeya, redno inoo geeya, waryaa, inasaara diyaaradaha inoo geeya. Haye, hadda redno waa inayna kala saaraan wey nimanka Afrikaanka. Annaga canshuurtayada iyo reserve area iyo calankanaga iyo astaantanada iyo dekada qallalana diri haysato, Waxay kula shirkoobayaan qoomiyadaha dowladnimada fahmaya Afrikaanka, sida Oromiya iyo Orome iyo Axmaar iyo kolba wuxuu Etoobiya xukumo. Wabilaahi towfiiq. Cidda loo hanjabaya waayo, waa kumaa loo hanjabaya? Waa intaa waxa meesha yaal. Argagixisa kan aadaa terrorisa haye aadaa terrorisa Soomaalidida
Laa ilaaha illa ninka reer dheereysana.
Okay, usii daaye, okay, Usii daaye, usii
wax kasta adaa.
Bes.
daaye.
Marka waa dhammaysay.
Ma duusha.
Walaa ninkaas waa laandheer aad iyo aad inaad talo fiican baad siisay.
Yaa qaadanaysa aniga ma
Ma duusha, ma duusha.
Muudkaan kaagaga jiray marka muudka ugu jira saa muudkaan kaaga jiray. Horta niman yahow, nin baa waxaa la yidhi wuxuu arkay lax asooraysa tag daran.
Kaa gogo.
Way iska rabo biyihii gaadhi, ceelkii gaadhida. Wuxuu yidhi marka ma taqaanaa iga gogo'aya.
Waa lagu yara maqmaqlaa kolka.
War miga gogo'aya.
Waa lagu maqlaa hadda, waa lagu maqlaa. Ku soco.
Ma duushaa khadka oo kaa xun.
Nin baa wuxuu arkay lax buu nin Haa, hadduu hagaagayahay.
Musa ka soo gelina.
Haa, mudka gala. Nin baa wuxuu arkay baan ku idhi lax meel bale garoona joogay. Lax wuxuu arkay asoolaysoo dhaqaaqale. Wuxuu daylo dabada ay ku asoorayso may ku aroorto. Horta inaad wiilka shaqaasha wahwahlow waxaadan jar reerka masaakiinta ah ee reeraha Soomaaliya oo dhan walaa ogaadeen cid walba isku dar. Marka laga hadlayo dowlad waa masaakiin, waana naqaanaa anagu meesha laskala soo dhacay. Waxaadan walaal halkan uga waqwaq odhan waxa adiga iyaga aad u sheegayso. Haddaad nin Isaaq jecel tahay, anaa sameeyey oo laamahani ila soo jabeen 300 oo qof oo dad ah intay gaga dhinteen, marna aan layga siinin wax Mustafa Cagjar ka duwanna aan noqonin baad odhan lahayd. Adiga oo raaso oo aan degmo ahayn, ninkii Orom waan ka baxaynaa nasabiyadda Soomaalida inta uu yidhi, adigii inta lagu dhex galay lagu yidhi degmana waan ku siinaynaa, waana joogaysaan meeshan, dastuurka deegaankana u hogaansamaysaan ee shirka Dirdhaba ku qabsaday adigu ahaa. Wax kale miyaa noqoteen?
War ubadka kaa qaylinaya waa maxay?
Wax kale miyaa noqoteen? Inaad bale garoon baa joogaay, ilmaan ciyaarsiinaya. Dhegaysta, miyaad noqotay wax ka duwan?
Oo isagoo Tegay Maraykanka.
Reestaay, hoy hoy. Miyaad noqoteen?
Baan jooga.
Ma duushaayo.
Inaad hadda ubadka raadabay muudka ii galay, dhegeyso.
Ciyaalkiiba kaa oga
Ha, muudka gala.
Ubadka kaa aamusin.
War heedhe, meel kale ha u cararine, ubadku waa kuwa hadhow talinaye, muudka gala dee, maxaa loo ooyay?
Eeg, lagama ogola halkan ubad lagama ogola dee. Facebook iyo baa qoladan TikTok ubadkan iyo waxaa ma ogola.
Ciyaalkaay de, ciyaalkaay, ciyaal ba kaa gooyi.
Ma ogole meesha rabshadana gelinne. Ubad kolka kaa yara waxa ismaan baad soo gali doontaa. War ku soco, ku soco ayo wiilka jooga hawd joogow.
Aad aad iyo aad Axmed Bashiir Orlaan dheere, anagu dee difaac waa iskaga jiraa.
Wiilka hawdo saddexdii qodob ha ilaawin, okay.
Aad iyo aad.